Muuqaalkeenna maanta waxaynu kaga hadli doonaa xog kooban oo ku saabsan Amiirka Cas Cali Xasan Salaama, halyeygii reer Falastiin ee laf dhuun gashay ku noqday wakaaladda sirdoonka Israa'il ee loo yaqaano Mossad. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal. Intaana bilaabin, hadday tahay markii horeysa idin soo booqato kanaalka, subscribe, like, share, intaa isugu dar. Muddadii ay jirtay wakaaladda sirdoonka Israa'il ee Mossad, waxay Carabta, Bariga Dhexe iyo caalamka ka fulisay howlgallo qorshaysan oo dil iyo khaarijin u badnaa. Inta badanna waxay beegsan jireen cid kasta oo ka tirsan ama gacan siisa dhaqdhaqaaqii Falastiiniyiinta ee loo yaqaanay PLO. Tiro ma leh inta wadaad iyo haldoor Falastiiniya ay dhegta dhiigga u dareen Mossad, balse Cali Xasan Salaama oo loo yaqaanay Amiirka Cas waxauu wakaaladda ku noqday laf dhuun gashay oo jiif iyo joog u diiday madaxdii wakaaladda. Saraakiisha ka tirsan wakaaladda waxay habeen ku seexan jireen kuna soo toosi jireen sidii ay mar uun gacanta ugu dhigi lahaayeen Amiirka Cas. Cali Xasan Salaama waxa uu ka tirsanaa ururkii la odhan jiray Sebtembarta Madow, Black September. Sidoo kalena waxa uu ahaa asaasaha ururkan. Waxay weeraro gaadma ah la beegsan jireen madaxda iyo saraakiisha Yahuudda meel kasta oo ay ka joogaan dunida. Waxaana ururkani caan ku noqday weerarkii ay ku qaadeen magaalada Munich 1972-dii. Ninkan oo lagu naanaysi jiray Amiirka Cas waxa uu ku dhashay magaalada la yidhaahdo Qula ee ka taalla Falastiin. Sanadkii 1940-kii ayuu kusoo biiray dunida. Waxa uu kusoo biiray qoys hantiilo ah oo dal iyo dibadba magac iyo maamuus ku leh. Aabbihii oo la odhan jiray Xasan Salaama waxa uu ahaa nin wadaad ah oo diin iyo dal jecel. Kacdoonkii Ingiriiska Yahuudda lagaga soo horjeeday dadkii hogaaminayay ayuu ku jiray. Muddo yar kadibna waxaa dilay ciidamadii difaaca Israa'iil. Cali waxa uu ahaa nin aqoon leh oo Yurub wax ku soo bartay, siiba waddanka Jarmalka. Aqoonta ciidanka iyo militariga waxa uu kusoo bartay Moscow iyo Qaahira. Ninkani intii uu dhallinyarada ahaa waxa uu ahaa nin aada isula weyn, hantida reerkoodu leeyahay ay ka muuqato. Si weyn buu uga tilmaanaa dhallinyarada asaagiya reer Falastiin. Mar walba waxa uu ku xaragoon jiray baabuurta qaaliga ah iyo dharka noociisa ugu dambeeyey markaa caalamka. Bilowgiisii maamulka iyo dhaqdhaqaaqi Falastiiniyiinta waxa uu ka bilaabay ururkii la odhan jiray Fatax ee uu aasaasay Yaasir Carafaat oo ahaa hogaamiyihii ururka xoreynta Falastiin ee PLO. Cali Xasan Salaama waxaa ururka Fatax markii ugu horreysay ka noqday xoghayn. Muddo kadib markii uu ka tirsanaa ururkan ee uu si fiican u fahmay meesha uu ka socdo iyo meesha uu u socdo dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta, ayuu aasaasay kooxda loo yaqaano Sebtembarta Madow, Black September. Markii ay taariikhdu ahayd 1978-dii ayuu Cali Xasan Salaama guursaday gabadh la odhan jiray Georgina Rizk. Gabadhani waxa ay ahayd gabadhii ku guuleysatay quruxda adduunka, Mrs World, 1971-dii. Waxa ay ku aqalgaleen waddanka Maraykanka. Markii dambena waxay u dhashay wiil la yidhaahdo Cali Salaama. Ururkan uu Cali ka tirsanaa waxa uu fuliyey howlgallo ay ka mid ahaayeen xasuuqii magaalada Munich ee 1972-dii, dilkii ra-iisul wasaarihii hore ee Jordan, weerarkii ay ku qaadeen safaaradda Sacuudiga ee ku taalla magaalada Khartuum ee dalka Suudaan, iyo weerarkii ay ka fuliyeen magaalada New York 1973-dii, waqtigaas oo ay Maraykanka ku sugnayd gabadhii ra-iisul wasaaraha ahayd ee Golda Meir ee Israel. Cali Xasan Salaama waxaa lagu khaarijiyey howlgalkii ay Yahuudda u bixiyeen Wrath of God, oo loogu talagalay in lagu ugaarsado xubnihii ka dambeeyey weerarkii Munich 1972-dii iyo xubno kale oo ka tirsanaa ururkii PLO. Howlgalkan waxaa la aaminsan yahay inuu socday muddo 20 sana ah. Ugu dambeynse magaalada Bayruut ee waddanka Lubnaan ayay sanadkii 1979-kii ku dileen Cali Xasan Salaama, Allaha u naxariistee. Dil si aad ah loo soo qorsheeyey buu ahaa, maadaama shaksiga lagu fulinayay ahaa mid ay muddo badan ku raad joogeen Yahuuddu, dhanka kalena Falastiiniyiinta ugu jiray kaalin muhiim ah. Waa xog kooban oo ku saabsan Amiirkii Cas Cali Xasan Salaama. Waxaa jira buug laga tarjumay oo laga yaabo inuu sanadka soo baxo oo uu tarjumay Kamaal Marajaan. Muuqaalkeena intaasaan ku qabanayaa. Haddii taa markii ugu horeysa soo booqato kanaalka, subscribe, like, share, intaas ugu dar. Waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.